Badyar ay ku tiirsan tahay nolosha deegaanka Carragaranuug ayuu ahaa ballaygan, balse maanta waxaas oo dhan waa sheeko iyo taariikh. Xaalkuna uu ka duwan yahay sidii wakhtiyada qaar, waxaana muuqata in ballaygan gebi ahaanba uu aasmay, biyihii laga manaafacadsan jirana ay gureen, muddo dheerna aanu helin dhoobaqaad dib u soo nooleeya noloshii ku tiirsanayd biyaha ee ballaygan udubdhaxaadka u ahayd.
Hantidii aan halkaa ku haynay biyola'aan bay u go'day. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland aan ka codsanayaa marka hore waa inay biyo naloo qodo, ballaygaana naloo qodo.
Tirada dadka ku dhaqan deegaanka oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa ayaa bannaanka soo saartay baahida loo qabo in ballaygan xaalkiisa laga harinsado, waxaana dhaqayla dhaanta ka soo yeedhay dadka deegaanku ay soo jiidatay madaxda gobolka iyo xeer beegtida dhaqanka, waxaana ay ku baaqeen in xukuumad, qurbajoog iyo muxsiniin kaleba laga wada qayb qaato dib u dhoobaqaadka ballaygan Carragaranuug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaamka Carragarunugyada ayaan joognaa oo la aasaasay qodistiisa 1978-dii, dabadeed ay ka cabbaan siddeed beelood oo ku wareegsan Carragaranuug. Marka iminkana waxaa ka muuqda, waad arkaysaan, waa 1 mitir wax ka yar waxa ka muuqdaee maanta la arki karayahay. Marka waxaan doonaynaa dadka wax bixiya, kaalmooyinka bixiya, maamulka dawladda iyo dawladdaba waxaan ka doonaynaa inay wax nala qabtaan. Dad iyo dunyaba halkaasaa lagu noolaa, halkiina waa taa naga aasanta.
Waxaannu ka codsanaynaa, guddoomiye, adiga iyo dawladdaadaba wixii aad ku soo tari kartaan idinkuna inaad ku soo tartaan. Waxaa kaloon codsi u jeedinaynaa iyagana ee ganacsatada iyo ummadda dhulkan degganba, ciddii wax ku soo darsanaysaay sadqad jaariya oo fiican weeyaan.
Dawladda waxay nagala jooga barasaabkii gobolka Awdal, waa madaxweynihii gobolka, wuu arkayaa isaga, waxba u sheegi mayno, isagaa jooga, hawsha socotuu arkayaa, waa madaxweynihii gobolka. Isagaan u daynaynaa dawladda iyo waxaan se codsanaynaa dawlad iyo dadweyneba in laiskugu tego meeshaayoo dadkaa loo gurmado. Biyuhu waa Boorabo ama waa Iib ama waa Diniqa ama waa Satawa ama waa dee Camuud.
Loo banneeyo in biyaha loo joojiyo, in gugiibaa iminka inoo dhowa, biyaha guga dabayaaqadiisa waa ka injineerku leh iminka waan ka xidhnay, dabayaaqadaa loo sii dayn markuu dhammaado, in biyihii jilaalka la cabbayey halkaa dadka ugu shumaan, nin walba sadaqadiisa ha ku soo darsado.
Waxaan u baaqaynaa oon la hadlaynaa ummadda haddii la dhahdo dalka degan Somaliland, dawlad iyo dadba, hay-adaha iyo haddii la cid walba, wasaaradaha ayaan u qaylsanaynaa in ballaygaa siddeedda beelood ka cabbi jireen ee ka aasmay loo qodo, la soo caawiyo, lanagu soo haddii la dhahdo taakuleeyo wixii haddii la dhahdo caawimo la helayo. Cid kastoo baayac mushtariyo, cid kastoo haddii la dhahdo dalka joogta iyo dibaddana joogta, beelahana u dhalatay, waanu yeedhaynaa. Waxaan leenahay ballaygaa soo qoda. Isagana waxaan leenahay haddii la dhahdo cid walba wargeli, wuunala joogaa intii itaalkiya isna wuu qaban.
Alle mahadii weeyi, sidan oo kale isagoo ballaygu sidaa u aasan oonan shaqa ka socon ayaa muddo hore oo dhowr sana aan ka joogno ayaa sidan codsi loo sameeyey. Codsigii baa gaadhay dibadda. Gabdha ayaa isxil saaray, ay guddoomiye ka tahay gabadha Fadxiyo Siciid Diiriye. Marka waxa weeyi ilaa maalintii kolba waxbay soo yar tuurayeen, kolba waxbay soo yar tuurayeen, kolba waxbay keenayeen. Lacag 12,500 ayaa isoo gaadhay kabmani ahaan, aan annaguna tabarruc ahaan ku darsanayna wixii aragtidayada iyo maalkay. Waxa weeyi lacagtaasi 12,500 weeyi. Waxaan u sheegay inankaa cagafyada leh, kambeniga cagafyada leh, waan la heshiiyey. Waxaan ku idhi, muxuu ahaa, iniguna waxbaad ku darsanaysiin. Dabadeed lacagtii waa dhammaatay oo wax gebagabo. Waxaa loo baahan yahay markaa dal iyo dadweyne iyo dawladba in si dhaqsa'a loola soo gaadho wakhtigii roobkaa jooga. Marka waxa weeyi waxaana loo baahan yahay subaxaa saaka ah in hawshaa aniga layla qabto oo deegaan ahaan iyo degme ahaanba loo sameeyo ballaygaa guddi sanduuq dhaqaale ah, guddi wada maamusha oo ila maamusha.
Marka hore inaynu isku tashanno gobol Awdal ahaan. Innaga itaalkeenni dabadda waa intaasa, keenni gudaha inoo hadhay. Waynu isku tashanaynaa, arrinkiisa waynu gelaynaa. Wixii intaa ka dheer xukuumadda baaqaa waynu gaadhsiinaynaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.